Dowladdan Waqooyi Bari waxaa loo dhisay in dadkan ay danahooda iyo dowladnimadooda iyo mustaqbalkooda ay ku qorsheeyaan. Waajibaadka labaad ee saaran ee ah tii Soomaalinimadan ay kasoo baxaan dabcan. Laakiin meeshan looma dhisin in dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo, in qabyaalad iyo cunfi iyo nacayb iyo nax laga shekeeyo. Laakiin waxaan la yaabanahay reerkan waalan ee qalbadooda jaban tahay, ee TikToka ka ooyaya, ee barooranaya, ee 70 jirada iyo 90 jirada nagu soo qaxay, ee waxa ay ka sheekeynayaan inoo fake ah. Adduunka lama arag bini aadan waaweyn oo taariikh been abuura samaynaya. Caawa marka maxaynu u baahan dadkan u sheegno? Waxaan u sheegaynaa, war ummadda bini aadanka dunida ku nool, dadku laba wax bay ku bartaan taariikhda. Taariikhdu waa mid sooyaal ummadeed ah oo qoran oo bini aadanku qoray oo daraasaad ah oo yaalla goobaha tacliinta, hadday tahay meelaha maxaa museumka ama libraryga, iyo hadday tahay wax ummadda inta loo yimaado oral society loogu sheego oo la yidhahdo waxaa iyo waxaasaa jiray. Laakiin wixii waa inay noqdaan wax reference link leh, caddayn leh, meel loo raaca leh. Waxa ayaan daro weyn ah in nin awowgii iyo awowgiisii laba addoon ahaa. Taariikhda Soomaaliyeed waxaa loo diiwaangeliyey laga soo bilaabo 1920, 1920kii, labadan qabiil ee loo yaqaano Madheedheen iyo Isaaqba inay ahaayeen labadii qabiil ee ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee addoonsi galay, la addoonsaday, addoon noqday. Wallahi waa true history waxaan ka hadlaya. Taariikhda madow oo baal dahaba kaga jirta taariikhaha adduunka xunxun ee Soomaali loo hayo waxaa ka mid ah, waad ogeydeen boqortooyadii dhammayd ee aad garanaysaan, boqorkan hadda joogay iyo reerkiisa, shacabkiisii dhammaan doonyaa lagu guray. Magaalada Muqdisho la geeyey, xaafadda loo yaqaano Kamba Amxaaro. Magaca xagee laga keenay? Waa laba erey isku geeyey, waa Cambo, cam oo ah af Ingiriisi, ereyga af Ingiriisiga noqonaya cam ama deegaan yar, meel deegaan ah, iyo Amxaaro aad garanaysaan oo ah dad asalkooda ay Xabashi yihiin. Ereyga Amxaaro waa af Carabi weeye. Dadkii asalkooda Amxaarada Xabashida ahaayeen ereyga halkaas ka yimi, Kamba Amxaaro. Reer Muqdisho dhan waa yaqaan. Xarumaha dowladda ku yaala Muqdisho ay ka mid tahay xarunta gobolka Banaadir ee ilaa maanta lagu shaqeeyo, xarunta baarlamaankii hore, xarunta madaxtooyada qaranka ee maanta dhisan ee Villa Soomaaliya, xarunta wasaaradaha kala duwan, wadooyinka magaalada caasimadda ah, dhammaan dadka lagu dhisay yahay awowayaashood bay ahaayeen. Dadkii nooca ahaa ee taariikhda madow lahaa ee Talyaani iyo balaaye iyo isticmaal ay dhaleen ee la addoonsaday ee dhiiqada lagaga gudbi jiray iyo haraadigii 1977dii Etoobiya galay Amxaarada iyo Xabashidu dhaleen ee bugaagta laga qoray baa waxay rabaan 2025 intay kuusoo fadhiistaan halkan in adi taariikh iyo dood kala galaan. War anigu kumaan ahay marka la isweydiinayo waa in la isweydiiya. Anigu waxaan ahay Soomaali pure ah. Awowgay iska daa hadda joogay iyo kii labaad iyo kii saddexaad, kii boqolaad baa wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Siciid Harti ama Siciid odaygii la odhan jiray, Allah naxariistay, ee kasoo asaasmay Dhulbahante. Taariikhda sooyaalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan adduunka wuxuu kaga qoray inuu yahay ninkii geyga Soomaaliyeed ka xoreeyey gaalamadooda, dadkii la odhan jiray Amxaaro. Dhulkan aynu maanta degannahay ee ku yaalla waqooyiga Soomaaliya oo dhan, from laga soo bilaabo magaalada Bareeda ee ciidanka ugu sheegay maxaa badweynta Indian Oceanka iyo Red Sea-ga iska galaan, buu kasoo tegey isagoo keligiisa, isaga iyo carruurtiisii, dad addoon u qabsaday. Waa raggii ka xoreeyey waddankan aad aragtaan ee Soomaaliya. Waa 6 qarni ka hor, lix maa wallahi, waa 11 qarni ka hor wey, 1100 sano ka hor wey taariikhda lahayo. Dadkii gaalada ahaa ee dhulkan deganaan jiray ee asalkooda lagu sheegay inay yihiin Xabashi iyo dad Itoobiyaanka dhulkaas Abasiiniyada sare degan, ninkii ka xoreeyey ee ilaa iyo gaarsiiyey meesha la Diri Dhaba yuu ahaa? Dee libaaxa qalaskaabuu ahaa. Taariikh qoran weeye. Nimankii dalmareennada ahaa ee dunida soo maray o dhan dadka la kulmay isagay ahaayeen. Ninka Soomaaliga ee taariikhda wanaagsan ilaa Beledweyne ilaa Shabeellooyinka isagu ahaa. Dadkii nooca ahaa ee ilaa iyo tii ugu dambeysay ee gobonimada Soomaaliyeed lagu xoreeyey, ee malaayiinta qof aynu u hurnay, ee dhaqaalaha u hurnay, ee inagoo diinta iyo dalka iyo calanka difaacayna oo nidhi Soomaali only, oo dalkan usoo halganay, oo markii dambena markii Soomaali qaran noqotay 60kii, dadkii Soomaali dhisay aad ogtihiin, aqoon ahaan iyo karti ahaan baad garanaysaan. Dowladdii Soomaaliya 60kii dhalatay 1960kii, dowladdu waxay ka koobnay 16 wasaaradood, 15 DG, agaasimayaasha guud yay noqdeen? Dee niman Dhulbahantaa bay noqdeen. Taliyayaasha ciidanka, ambassadorska ama safiirada beesha caalamka, la taliyayaasha, ragga turjubaanada ah ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha maxaa dukumentiyada u qori jiray, raggii qoray dastuurkii Soomaaliya 60kii yay ahaayeen? Bal cidda ay miyay garanayaan? Labadii qof ee Soomaali ugu horreeyay ee lawga barta, international lawga barta, laba nin Dhulbahantaa bay ahaayeen oo constitutionka qoray oo ku qoray magaciisa. Dadkii ugu horreeyay ee Soomaali taariikhda qorayuu ahaa, qoraay ugu horreeyay Awjaan Cumar Ciise. Dadka marka walaalayaal noocaasaa tihiin, ka soo bilow dowladdii dhalatay Soomaaliya militariga ee 1960kii, maxaa Siyaad Allah naxariisteena, dee waad ogtihiin, 21 ambassador, 26 generaal oo brigade iyo sarreeyaal gaas ahaa iyo field marshal ku dhawaan qaar, dhowr ilaa sagaal wasiir, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee jamhuuriyadda, yaa la taliyayaasha gaarka ah, hadday tahay national securityga wax loo yaqaano ama agaasimaha taliyaha guud ee hay'adda sirdoonka qaranka, hadday tahay la taliyaha amniga, calasha any position Soomaali leedahayba raggii ka soo shaqeeyay ahaayeen. Waa niman Dhulbahantaa bay ahaayeen.
Dad taariikh pride leh oo ku suntan wadaniyad, dal jacayl Soomaali. 30kii sano ee Soomaaliya burburka ahayd ee Soomaaliya faragelinta caalamiga lagu hayay, maxay u dhigbaxayeen? Ilaalinta midnimada Soomaaliyeed, sharafta iyo karaamada dalka. Maanta markay dowlad noqdeen oo adduunkii la macaamilayaanna, maxaa haybad u ah? Soomaaliya great nation, qaranka Soomaaliyeed ee weyn inay qayb ka yihiin oo ay ka guureen qabiil iyo koox. Yaa maanta duulaya, ooyaya 2025 oo niikinaya, oo maalin isaa hoos tegaya, maalina nimankii ay caayayeen Hawiye hoos tegaya, maalin annaga maxaa noo niikinaya, maalin dowladdii Farmaajo shalay ay cadowga ku ahaayeen ee Daaroodnimada ay ku dhaliilayeen ee meel walba kaga faan lahay, anagu Daarood dooni mayno, inay saaka u niikinayaan haddana ay mar kale. Marka walaal, doodeeda waxaan kusoo koobayaa, annaga haddaan reer Waqooyi Barina hadaf baan leenahay. Hadafka aan leenahay waxa weeye inaan dowladdan iyo dalkan mustaqbal yaqaan u jeexno. Madaxweynahan dooranay la yidhaha Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweyne ku-xigeen baa dooranay la yidhaha Cabdirashiid, gudoomiye baarlamaan baa leenahay, wasiiraa leenahay, baarlamaan baa leenahay, ciidamo, saraakiisha ciidamada qalabka sida kala duwan baa leenahay. Hadafkeen ugu weyn waxa weeye inaan dalkeena iyo deegaankeena uu noqdo nabadgelyo, horumar, barwaaqo iyo isla xisaabtan. Maanta maxaan joognaa marka? Tusaale aan siinaya, dhegeysta reer Waqooyi Baryow. Horumarka aynu maanta ku tallaabsanay, runtii anu waxaan oran karaa wax 27 sannadood ay ku failgaroobeen maamulada Somaliland iyo Puntland iyo 30kii sanaba baynu maanta xaqiijinay. Today waxyaabaha guusha waxaa ka mid ah maanta ee quruxda badan, waxaad ogtihiin ciidamada qalabka sida ee Waqooyi Bari askari walba wuxuu leeyahay xuquuq dhammaystiran, hadday tahay noloshiisa iyo cunadiisa, hadday tahay caafimaadkiisa. Waxyaabaha caafimaadka waxaa ka mid ah askari wuxuu leeyahay kaar caafimaad. Hadduu u baahdo inuu Muqdisho dhakhtar u aado, iska daa Hindi, hadduu aado dhakhtar buu leeyahay, free baa lagu siiya caafimaadka. Waa idinka quruxda iyo qiimaha iyo dareeska kasee ugu muuqdaan. Arki maysa askari dayacan, askari cuna ka hadlaya, askari kule wax waa lay dayacay, nothing. Waa arkaysaa hadda cusbitaal caalamiya loo dhisayaa kuwii ugu liitay, ilaa 20kii ugu liitay ee caruurta badan lahaa dhan 20 guri baa loo dhisaya haddeer. Qorshuhuna waxa weeye askari kastoo ka mid ah ciidamada qalabkiisa in guri loo dhiso. Waa xagee Soomaaliya ka dhacda aan Waqooyi Bari ahayn? Maanta ugu dambeysay waa arkan wasiirka howlaha guud wuxuu joogaa caasimadda dalka Muqdisho, wuxuu ka qayb galayaa shirweyne lagaga hadlayo dhismaha guryaha dad barkacyaa loo dhisi doono 100,000 oo qof guri ah oo ay maalgelinayso dowladda Japan iyo hay'adda caalamiga IOM. 100,000 oo guri ilaa 10,000 oo guri waxaa yeelanaya Waqooyi Bari. Wasiirka howlaha guud baa ka qayb galay designka iyo qaabka guryuhu noqonayaan iyo qaabka barakacyaasha loogu dhisi doono guryahaas baa laga doodayay. Shalay ugu dambeysay caasimaddeena waxaa kusoo gabagaboobay shir ay yeesheen wasiirada maaliyad, xisaabiyaasha wasaaradaha maaliyadda maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir iyo xisaabiyaha guud ee Soomaaliya dowladda federaalka iyo mashruuca World Bank kala shaqeeya Soomaaliya ee loo yaqaano maxaa ka qayb qaadashada dhanka miisaaniyadda ama capacity buildingka. Waxaa kasii horreeyey wasiirka, waa arkayseen, wasiirka humanitarianka ama wasiirka gargaarka wuxuu ka qaybay shirkigii ka dhacay magaalada Jowhar ee laga hadlayay arrimaha gargaarka iyo abaarooyinka oo loo yaqaano dee shirka waxa laga aid coordination, shirka xiriirka gargaarka Soomaaliya, way ka qayb galeen wasiirada gargaarka maamul goboleedada, maxaa gudoomiyaha hay'adda masiibooyinka Soomaaliya iyo dhammaan dadka ka shaqeeya arrimaha gargaarka Soomaaliya, ka mid yihiin hay'adaha internationalka, safaaradaha beesha caalamka iyo dhammaan dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya, ay ka mid yihiin dowladda Shiinaha, Qatar, all the new nation. Shir labaad baa ka dhacay maanta meesha la yidhahdo Doha, meesha la yidhaahdo Muqdisho. Wasiirka humanitarianka gargaarka iyo waxaa kulmay gudoomiyaha sanduuqa khayriga ah ee dowladda Qatar, Qatar Charity Fund. Waxay ka wada hadleen in saameynta abaaraha ka qayb gashay dowladda Qatar. Wuxuu ballan qaaday ninka gudoomiyaha waa sanduuqa Qatar Charity Fund inuu tegi doono caasimadda asbuucan gudihiisa, islamarkaana fulin doono mashaariic waaweyn oo saameynta abaaraha. Waxaad ogtihiin waxaa socda barnaamijyo ballaaran oo dib u yeegleelid dowladnimada ah, waxaa socda qorshayaal badan, waxaa socda reformka lagu hayay ciidamada, waxaa socda isku tashi bulsho iyo dhismaha dalka, waxaa socda caleemasaarkii oo noqon doona munaasabad ugu weyn oo kasoo qaybgeli doona madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweyne dal xoreeye, madaxweynayaashii hore dalka, ra'iisul wasaaraha dalka, dhammaan maamul goboleedyada iyo cid walba Soomaaliya siyaasadeeda actarka ah. Marka maxaan uga golleeya waxaas oo dhan? Waxaan uga golleynaa waxaa weeye, war annagu haddaanu nahay Waqooyi Bari ama khaasatan dadkaas sida gaarka mar walba loo target gareeyo, walaalayaa, anagu hadaf baan leenahay. Annagu dad xanuunsan, qabyaaladdu madax tirtay, maalinba meel u orda ma nihin. Dadka masayrsanow, qalbadooda jaban tahayow, ooyayo bararanayow, walaala, haddii gurigaagu kugu filnaan waayey, waxba noqon kari weyday, 2025 hay'adahaagii dowladdu ay noqdeen kuwa failure ah, maalinta ugu dambeysay aad ka marakacayseen qof gacan ku dhigle ah oo gabar yar dishay oo dulmi u geystay in inta xabsiga laga soo daayo gurigeeda lagu celiyo, aad arkayseen wax ka dhacaya Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo. De waxa lena shame on you. War Waqooyi Bari ma aha dad masayr ku dhisan. Aragtida Waqooyi Bari waxa weeye sidii madaxweyne Firdhiya sheegay, annagu dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan u naqaanay noo siban yihiin, walaal noo yihiin. Cid kasta oo danahayaga iyo aragtida siyaasadeed ayna midayso ayaa noo ah walaal. Annaga madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye waanu taageersannahay, garabkiisaanu nahay. Waxaanu ku taageersanahayna waxa weye waa inuu yahay hogaamiye siyaasadeed Oo runtii waktiga iyo waayuhuna kulmiyeen, wax la taaban karana deegaan ka qabtay. Xaqiiqatan halgan dheer baanu soo galnay, wixii aanu kusoo halgannay baan ula nimi. Afkiisu ka sheegay 2, 5 sano, 4 sano ka hor soo Garowa jooga, maalin lagu weydiiyey su-aal oo gabar reer Waqooyi Bari ay weydiisay. Gabadhaas su-aasha ay weydiisay waxay ahayd: "Madaxweyne, maxaa kaaga qorshaysan haddaad mar labaad kusoo noqotay kursiga madaxtinimada qaranka Soomaaliyeed, maamul goboleedka dhulka SSC?" Erey ka jawaab wuxuu yidhi: "Talada SSC waxay taallaa," buu yidhi, "Laasacnood bay taallaa, Cerigaa bay taallaa, Buuhoodlay taallaa, Baran bay taallaa. Go ahead. Maalinta iyagu tashadaan, dhulkooda xoraystaan, dowlad noqdaan, annagu waxa keliya aanu ka qayb qaadan karnaa waxa weeye inaynu xuquuqda dastuuriga aanu ku taageerno." Dee madaxweynuhu markuu madaxweyne noqday, duruufo kasta hala soo maro, halgan kasta hala soo maro, laakiin aakhirkii miiskaan soo wada fuulnay. Maanta dowladdu way ku mahadsantahay inay garab istaagtay dhismihii dowladdana, ay garab fiican siisay, xuquuqihii dalku lahaa aanu si helnay. Laakiin maxaa looga mudaharaadayaaba taalla. Kuwii shalay beenta idiin sheegi lahaa qabiil baynu isku nahay, walaalaynu nahay, tolla ayey yaa Daarooday yaa Hartiyay, maxay dhashay? Waa barooranaysaa maanta, waa arkaysaan 70 jira iyo 90 jira waxay la fadhiyaan baroor iyo oohin iyo habaar, waxay la fadhiyaan TikTokii. Markaasaa waxaa la samaynayaa wax ilmaha yar ee iskuulka primaryga dhigta uusan samayn karin. Maxay ku hadlayaan? Dhulbahantaa berisaa lagu yiri, Dhulbahantaa halkaa la maray, Dhulbahantaa Hawiye raacay, Dhulbahantaa. War annaga waadan Hawiye iyo Daarood iyo waxa ma naqaano. Annaga waxaa la yidhahdaa Waqooyi Bari state qaran baana halkaa degan. Danahayagu waxay ku xiran yihiin inaanu strategically uga fikirno. Adduunyada o dhan baan xiriir la yeelna insha Allah sida saxda ah. Dowladda Soomaaliyeed annaga haddii shalay madaxweyne Farmaajo fadhiyana waanu taageersanayn oo garab baanu ahayn, waxaanu ku taageernay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Haddii maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogana kaba sii fiicanba. Madaxweynaha jamhuuriyadda waanu la shaqaynay, waanu garab taagannahay, waanu taageersannahay. 20 sano tiriyo 30 sano hadduu sii joogay aanaan kala jeclayn, waanu taageeraynaa. Sababta waxa weeye xilli adag oo aan u baahnayn garab ayuunu taageeray. Maantana waxaa leenahay ninkii ka ooyey, ninkii qunudayow, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay reer Waqooyi Bari ballan qaadeen in ay taageeri doonaan doorashada ilaa iyo guusha dhibicda ugu dambeysana ay garab u ahaan doonaan insha Allah. Ninkii ka faxay, ninkii ka xumay. Aan sorry, aad baa umahadsantihin.
Garaad, aad baad u mahadsantahay. Horta hal qodob oo aad ka booday, inkastoo aan tukanayo ereyada qaar aanan maqlayn, brograamyada iyo madaxda waddanka soo marta markaad ka sheekeynaysay, ninkii sirdoonka Soomaaliya dejiyey oo ilaa maanta lagu shaqeeyo nin Dhulbahanto ah ku darsa daflu ahaa. Marka intaas haddaan halkaa uga bodaan garaadka xasuusinayo, haddaan uga baxa halkaas, arrintan doorashada anu waanba ka sheekeeyey ninka la Cabdiqaadir oo waxaan idhi sideedaba dadkan hadda waxaan maarata reer galbeedka laga keeno laleeyahay dimuqraadiyad weeye, 4 sano nin ha loo dhibo, waxaan lagu hayo maba jecli baan idhi. Anigu waaba iska daayaba. Xasan mar labaad ha lagu soo celiyo. Hadduu asaga xanuun ooga tegay ama cimrigiisa Alla uu maaragtay soo gaabinahayo waa baab kale, laakiin maalinba nin cusub maba qaadi karnaba oo 2 sano horena wax aruursanaya, 2 sano dambana dagaal iyo gelahaye iyo teendhaa gee iyo lama geena iyo ilma geenayo. Bal ninkii la bartaa la iska daayaan iri. Marka qaar waxaan is idhahdaa marka Siyaad Bare laleeyahay 21 sano uu fadhiyo dictatori buu ahaa, bardi waaba fiicneed baa is dhahaa. Waxaan oo kale markaad aragto 4 sano oo nin cusub inta la keeno laysku waalanayo, haddana isla kii shala saaro haddana uu gacanta soo qabanayo, uu leeyahay ka deg. Marka annagu maaragtaye waxaan leenahay Daarood iyo waxay sheegahayaan hadda ninkaa Farmaajo ah intiinaan meesha saaran, ninka ugu dhow anu ma ogi, dadka qaar ma aqaano, ninka ugu dhow aniga wey maanta oo aan isxigno, haddana aniga maanta ma wato. Joog baan leeyahay adeer, waayo waxba iguma tarin. Qabiilka uu ila yahay oo laleeyahay ku taageer muxuu igu taray? Wixii Alla iga siiyey islaamka Ilaahay buu igu diidayba. Uu yidhi nin maaragtay maraxaana lama rabin, qof kalaan la rabay jagadaas. Marka waxaa weeye war annaga maaragtay Daarood iyo Harti iyo filmaanta waagi la sheegi jiray waa soo dhaafna. Ninkii Soomaalinimo aan ka aragnaan la shaqaynaynaa, isaga hadduu Soomaalinimada diidana dee asaga laftiisa waan ka laaxanaynaa. Mid kalena war kalena waa idin haya, iga raali ahaada mayga ku yaro dheeraadee. Anigu adinku aalaa ma wareegtaane maanta waxaan arkay labada jabhadood oo inta qol isku soo xiray oohin isku darsada.